Self determination ma hadda waa chaos.
Liibanow, su-aasheeda maad fahmin baan malaya. Self determination waxa qaatay, saan afka ku caddeeyey, waa beesha dhaxankuuri oo iyaga afti iska qaaday, iyaga marta goboladooda waxay ka qabteen afti ah inay ka go'aan inay ka go'aan Soomaaliya.
Horta wax yar dhegeyso. Waar wax yar dhegeyso.
Iyaga majority
War aamus. Qaran baan ka hadlayaa, beel dhexe haddaad ku dabaqday beeshan, dadka ha laga shido, qur-aan ha laga saaro. Jamhuuriyadda Somaliland hadday Laascaanood doonayso inay ka godo, waxay la mid tahay baanu ku nidhi Puntlandta doonaysa Soomaaliya inay ka godo, ila meesha laba dowladood bay haydeen. Canfarta doonaysa inay Jabuuti ka godo, Tigrayga doonaya inay ka go'aanka kale, miyay suurtogeli doontaa? Allahu aclam. Jubbaland adaan ku weydiinaya, miyay suurtogelaysa inay Soomaaliya ka godo?
Niyo hadda xuduuddan ka hadlayno 1960gii, Libanow, dee nin aqoon-yahana walaal waa tahay, taariikhda sida ku cad gobolada waqooyiga Soomaaliya ama waqooyiga Somaliland British la dhihi jiray, dee wadan ay inay wadan noqdeen taariikhda meelna laguma hayo. Oo waxa haddii su-aalaha hadda waxaa ka dhalanaya xageenu wadanka ku noqdeen, yaa calankoodii muxuu ahaa, dowladdeedi, madaxweynaheed may dee su-aalahaas inta badan
Waqtiga ha iga lumin. Maya, waryar dhegeyso. Dadka bilaa macniga iyo waqtiga bilaa waqtiga iskama lumiya. Wax taan Jubbaland doonaya inaan ka hadlo.
Okay, may taa waa ku kala duwannahay. Okay, haddaba su-aashii kale ku soco.
Qof waalan baaba tay joog qofkana
Iyo la iscaayin dee.
Damee khalkhal baa kugu jira, waanaad wax sugto. Eeg,
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
1da Luuliyo laba midowday baa lahaa, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan Soomaaliyeed ee seeto shan xidigood baa ku yaalla, waa labada Etoobiya qaadatay, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka Somaliland iyo Soomaaliya midoobay, Somalia Republic baa layidhi ha loo bixiyo. Way kala tegeen. In wax la isweydiiyo iyo in la wada hadlo iyo dariiq sharciya dadka miirka qabaa lagala hadlaa, dadka walwaalan lagalama hadlo. Markay Somaliland ogaatay in dadka xaggaa jooga aanay miir qabin, ay ciyaal xaafa yihiin, ciyaal xaafadii xoog wax lagaga soo qaada. Xooggana 26kii Disembar dowlad baa aqoonsatay adduunka ugu weyn oo Israa'iil la yidhaha. Dalkii waaba la aqoonsadee. Miyaad su-aal kala qabtaa?
Dhiga horta waa cadaala, waa kusoo dhaweynayaa su-aalaha. Kolley dee su-aalaha in lagu weydiiyo waa caadi, waad ka jawaabaysaa. Su-aashan anu qabo waxa weeye, iminka waxaynu ognahay saa dooda u dhigta, waxaa tiri Somaliland waa yacnihii waddan bay ahayd. Dee walaal, dadkuna waa reero meesha beelaa degan. Somaliland waa sax, dad baa degan. Waxaan ognahay, adduunkuna og yahay, dadka waqooyiga degan ama Somaliland degani qayb ka mida inaysan rabin inay ka go'aan baan ku uri waddanka Soomaaliya oo 1960gii xornimada la qaatay. Kaba soo tag hadda taagannahay hadda, for example, gobolka Awdal oo kale.
Waxay dhegayso, waad hadalka aanad yani liqaynin ee haddaad labada dhegood wax ku dhegaysato waad liqaysaa. Saddex jeer baan kugu celiya, markasta cadnaan kugu celinaya. Dowlad kasta buuq bay leedahay. Tigray baa diidan baan kuri Etoobiya, waa doodu furan. Jubbaland iyo Puntland baa Soomaaliya diidan oo la wada tashi baan isugu imanayna aanu ka go'no. Maxay kaga duwantay Laascaanood inay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka hadasho? Saddexduba waa dowladda garidarisa. Canfar baa hubsida tole Jabuuti aanu ka go'ayna. Waxaasi waxa halkay dhiganayaan bay Somaliland caga dhiganaysaa. Dood waxaan ku leeyahay, miyay Jubbaland iyo Puntland ka go'i karaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1dii Luulyo la siiyey ictiraafka? Miyay dowladdii Mililika soo jirtay ee tan iyo Najaashi iyo waqti Rasuul calayhi salaatu wasalaam taale miyay Tigray ka go'i kartaa iyo Amxaariya dadka iyo Oromada doonaysa recessionista? Miya Laascaanood Jamhuuriyaddii Somaliland xadka Ingiriiska ay ka bixi kartaa? Pandora Box ma aha, waa xadadkii qaaradda Afrika ee 60kii baan ku idhi. Marka wax gaarood Laascaanood kaga soo celcelisaa ma jire, waa dood u taalla geeska, carqalad u taalla Geeska Afrika oo dowlad weliba iyadu internal gudaheeda ay ku xalinayso. Marka shalay toole waxaa tegay Xagla Toosiye, wuu soo xarooday. 10 madaxweyne Dhulbahantaa baa tegay, way soo xaroodeen. Garxajis baa diiday, way soo xaroodeen. Cali Khaliif Galaydh baa tegay, wuu soo xarooday. Waxba kama duwana tan maantuna inay soo xarooto. Waqtigana hay nagaga luminin Laascaanoode. Miyaan haddaanu balimika ku idhahdo Jubbaland wadatashiga armay ka soo baxda, waanu go'aynaa. Doodooda qaar baa idhaha jamhuuriyad baa noqon, waan go'aynaa. Marka waqti lagu lumiyo maaha. Inay go'aan ha la eego, in adduunyadu aqbasho ha la eego, laakiin xadka borderka waxba kama bedelmayaan. Xadkii Talyaaniga wax kama bedelmayaan, xadka Etoobiya la siiyey waxba kama bedelmayaan, xadka Jabuuti wax kama bedelmayaan, xadka Somaliland wax kama bedelmayaan. Su-aal kale ayaa qaba?
Yahay, bismillahi raxmaan raxiim. Su'aal anaa qaba. Liibaan uu ku salaamaya dhammaan iyo waxa weeye maaragtay wada waxa weeye su'aalaha weydiinayay daawasha iyo daawadayaashaba. Su-aasheeda waxay tahay, kula nin Somaliland baan ahay. Waxaanu lahayn waa la tunjileecsaday oo waa la duunsaday xaqi aanu lahayn baan aan Siyaad Barre ama dowladda Soomaaliya aanu ayaanu lahayn. Laakiin imika ku dukuran qanja u guur tatuu ka daro 2 sano Boqolaal qof inka badan dishay, boqolaalna waxa weeyaan maaragtay dhaawacday.
Adu yaa tahay?
Ayaynu ku xidhanay.
Adu yaa tahay?
Anuu Somaliland baan ahay. Markaa Soomaali iyo Islaam inaan ku xidhanno.
Qola maa tahay? Qola maa tahay? Qola maa tahay?
Maanugu Isaaq baan ahay.
Ha. Isaaqa.
Ah. Marka inaan ka orodno maaragtay in yani Soomaali oo muslimiin ah oo Yuhuud oo Ilaahay sheegay ashaddu nnaas cadaawata ku daran inay yihiin muuminiinta, ma aqliba inaynu markaa kuwa aynu ku xidhanno? Miyna ahayn inaynu maaragtay haddaynu go'ayno si fiican unu go'no, sida maaragtay Allah mustacaan maaragtay dadka hadday waxa weeyaan hadday noqoto in Eritrea, hadday noqoto dalalka kale Bakistan oo kale, inaynu hub dhisano, hub samaysano, maxaan u dhahdaa islaamnimada ilaalino, miyayna ahayn?
Jamhuuriyaddii dowlad member of state aqoonsatay wixii cadaaba iyo naara iyo dembiyana Cirra iskale. Marka adigu Cirra mid cadaabta la gelaysa, ulul amrigaa la cadaabaya. Qarankaagina waa la ictiraafay, ulul amrigana waa la cadaabaya. Adigu miyaad ulul amri tahay? Maya. Marka dadkaaga dhinac ka raac, haddii kale argaxisaad noqon doonta. Anaaba kule cadaabtiina Cirraa leh, qarankiina waa laynoo ictiraafay. Ilaahu Cirraa lahaa un de iska dheh. Marka adigu wixii Ilaahay khuseeye iyo Baytalmaqdis iyo Falastiin iyo diinta Islaamka, ilaaha ulul amrigaa lahaa dheh ee naarta u kaxayso. Kulamaan socon dheh, niyaduun Ilaahay uga kala hada basti. Qarankaagana dhinac ka raaco, dadkuna wax cuna ha raadiyo. Waay, haddaad wax kale ujeedana dee sheegood leda qolooyinka qarxinaysaan ku biira. Cirrihii keenay Ilaahay baa cadaabanaya, adiguna qaraxa nagu aha noo geysanin waaba wataa. Eeg, cadaabtana Cirraa Ilaahay la gelaya, Netanyahu iyo Cirru Ilaahay israacinaya. Shacbiguna waxaa la doonaysa un dal ictiraafa, kuwa kalena ha iska yimaadaan. Maxaa kala jira? Cusub.
Libaano, shacabku sukuyi iyaguna ku faraxsanaa calaamadiista, iyagu maana cadaabti galin laftooda.
Wixii calan sitay iyagiyo ilaahooda, laakiin dee shacbigu calanka ma wada qaadan. 6.5 million calanka may sideen. Waay, anaba maanaan qaadan, haddana qaranka waanu taageersana in la ictiraafo. Dembigiina Cirraa iskale, ulul amriga ilaahu ulul amriga waadna aragta, isagaa iskale. Waayahay, aqoonsigina qaranku uu helay. Marka wixii waa noo kala saarayin annaga, waxaan shaqadayda ahayd naga gallo.
Haa, war waa ku salaama caaqil, waa ku salaama.
Soo dhawow, wixii common iyo wixii su-aalaba waa ku furanta.
Haa, war heedhe caaqil, deniyo adigunba horta su-aal lagu weydiinaya dadkan meesha saaran, anigu ba odhan karaa hal qof bal haynoo yar sharaxa xukuumadda Somaliland hadday Somaliland daryiin, saan ku caddayn karaa inay Somaliland daryiin? Ma ii sheegi karaan inta wasaaradooda ee Somaliland ka shaqeeya? Qof ii sheegi karaa? Bal adigu bal intaa inoo su-aal, yaani cay moodin, waa su-aal caafimaad qabta.
Haddaa maadaa ID na tusay?
Yaa?
Haddaa maadaa ID Somalilander na tusay aanu kaa haynay.
Okay, qof dastuurka Somaliland ii sheegi karaa ma jira oo halkan saaran inta qodob uu yahay?
Dame dadkuba dastuurka ma wada xiiseeyaan, aniguba ma hayo dastuurka oo dhammaystiran, aniguba afku waa idaacaddan xiiseeya. Marka qof adigu haddaad dastuurka xiiseysa dee inoo haylaan dheer.
Maya, waxaan jeclaan lahaa horta qaynuun dee inay ka yar wada hadlaan, bilmacnaa haddii saami qaybsigii dee leeyihiin sanadkan dee wax laga bedelo BDG-gii, saami qaybsigii sanadkan xukuumadda cusub waa tii dee ku ololeynaysay, waxbana kamay qaban, kamanay bedelin. Halka wax ka kacaana waa halkaa dee iminka gobolka Boorama waad arkaysaayo, dee waxaa lala qaylinaya waa intaa.
Waayo Borame, maalinta waxaad maalinta doodaha iyo maalinta dastuurka waan u baahanay aqoontaada inaad noo tuujiso annaga iyo dadweynaha kaleba. Maalintaa noo diyaari. Wixii kale su-aali miyay jiraan ama
Liibano, hal su-aal baa ugu dambeysa waan kusii weydiinaya.
Haye.
Shacbiga Somaliland 100% waxay aada u taageerayaan madaxweyne Ciro. Ma laga yaabaa 5ta sano dambe inuu Ciro is soo sharaxo, dib kursiga usoo noqdo, maadaama taageero aada u weyn u haysto, aadna loogu qushaacay arrinkaa? Maxaad ka oran?
Wallaahi shacbigii shacbigan ka horreeyay waxay odhan jireen 100 gaabay haddii ay tirshaan oo hiniya baroor Muuse Bixi maayo. Aad baa loo jeclaa. Weli maan arag madaxweynahan dad u ooyayo le najiidho laamiyada jiibsanaya, laakiin madaxweynaha hore nin la jecel yahay buu ahaayo, la jiidayo oo jidadka laysu dhigayo oo dadku ay barooranayaan oo la qiiroonayo oo gitaarka iyo laxanka la qaraacayo. Marka haddii kii loo barooranayey ee najiidh la odhanayey ee jidadka la iswadhayey ee dadku ay ka daba ordayeen ee suuqyada la isugu soo baxayey uu tegey, dee kana jaaniskiisunbu wataa istijaabiyo. Su-aal kale yaa qaba?
Annaga qabna su-aal kale in adeer Liibaan, waan ku salaamay horta adiga dhammaanta kale idaacadda joogtaba in adeer.
Waddankii inaad waa lasii saloolaya unoola mid waliba kaadh iyo balaayo iyo baas iyo waxaad garanayn iyo taxaamo unbaa sii kordhaye. Bal waxaan bal ka sheekee waddankan isla sii adkaanayo. Anagu 7 sanaad nagu akhriyeysa akhriyeysaad lahayd ciraa janno soo wadayo ciraa innagaa waddanka saan odhanne waa tan waddankii sii ashaadanaya. Ilaahay bigo waxaan ku idhi Muusaba dhaamayba Muuse saadha wallahi ible tale malaa nafsiga Muuse ka gasheen baaba markaad ku maran malaa waa baryahanba waxaan ku waxaan ahay stiil stiil ku dhimante ee inaad bal.
Horta maalin caruurtu ka taariikh badantay ma jirto, maalin dalku ka fakri iyo basaarad badanyina ma jirto. Wallaahi baan idinku dhaartay, maaha mucaarad iyo muxaafidad, waa waqtigii ugu tahriibta badnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana waqtigay ugu busaaradda badnayd biismi rabbina alcadiim Somaliland. Dadka gaajo iyo fakri buu dhimanaya. Madaxweynuhuna wuxuu xisaabiyey 3 milyan ugu yaraan inay qaataan kaadharka oo xafiisyadii dowladda iyadoon ammaan shaqa ku lahayn, waana lacag ay cayladu daydayso oo raadinayso inay sameeyaan qoladii ciidanka caglayaasha qoranaysa diiwaan gelinaysa. Beer sooshina ummadda waa laga guro, laba markab baa usoo socdaa caylada madaxweynaha oo ay doonayaan 2 bilood ka bacdi in gaari walba $23 muraayadda hore, ta dambe iyo ta dhinacyada. Tan kalena iminka way soo wareejiyeen, deetana ayarba hadhow shandada loogu geynaya. Miisaaniya sanadeedkii la dejiyeyna kumabay jirin programyadani. Mar haddaanay miisaaniya sanadeedkii qaranka ee la guraya aanay ku jirin, yacni dee waa dariiqooyin iyo faragelin, yacni dad mashruuc lagu siinayo kombyuutarka faraha, waxyaalahan aidiyada iyo daldalka lacagta. Shaqa ay ammaan ku leedayna ma jirto. Qof kasta oo caalamka weydiiya inay qofna shaqadiisa ammaanka aanay ku lahayn. Hodheel aynu seexanana qof waliba idgiisa uu la tegi jiray, qofka kalena damaanad buu keensan jiray hadduu dheel seexanayo. Marka caailada oo ka bac mushtaraysa dareenka dadweynaha ka ganacsanaysa ayaa kaliftay inay la timaado arrinta beer soosha oo iminka dalka laga gurayo. Markabkaasi markuu soo degana taraafiga lasoo xaraynayo, deetana dad adiguna aad dee cadceedii kululayd soo socoto iibsanayso taa cusubaa timi. Dad baa lagu naasnuujiya. Waxaa horena waan uga hadalay, Guula Dafac baa ka hadlo qareena oo yiri sidani sax maaha. Dee waanan uga hambalyeynayaa. Dee dadweynahaanay tahay waxaanay diidaan oo ay ka qayliyaan ka ganacsiga dareenka dadweynaha iyo in political prostitution lagu kaco dareenkii dadweynaha laga ganacsado in the name of amaan iyo Israa'iil ictiraafkeeda. Waa yaa kale su-aal qaba? Soo dhawaada.
Anaa qaba, caaqil. Waxaa jirta maamul ay ku dhawaaqeen Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, Muqdisho lagaga dhawaaqo, la yidhi Gumin State baa la yidhaa, si Somaliland colaada loogaga furo dhinaca galbeedka.
Haye.
Qaran ahaan maxaa inooga yaala ama xukuumadda dee wax siyaasado uga yaala ma jiraa si looga hortago?
Wallaahi markay wax dhacaan bay carcararaan, siduu dabcigu ahaa. Markay xeriya fandhaalka la ridaanay 33 ciyaal ay ku dhintaan Boorama ayay guddi abuurtaa. Markay haa iyo maya Ciise iyo Gadabuursi isku laayaan ayay dowladdeenu reaction keentaa. Marka ay shacbigeenu soo sheegaan in birjeex argagixisa gashay ayay u tagaan midna dhaawacaan, lixna soo xidhaan. Marka ay shacbigeenu nibargeysa ku qabtaan argagixiso ayay u tagaan oy ka jawaabaan, ay soo qabtaan. Marka xukuumadeenna iyo hay-adaheennuba waxay noqdeen falceliyayaal, maaha dad proactive ah. Kubaddana qolada difaaca gasha dee dad dhalinyaro ahayd aakhirka goolka waa laga dhaliyaa, laakiin qolada weerarkaabaa daydaydo, la weydo, la weydo, la weydo, aakhirka la heshaa. Marka jamhuuriyadeennu halkay noqon lahayd iyo Cabdiraxmaan aynu hogaaminaya, Cabdiraxmaanna ma aha nin proactive ah ee waa reaction celiya, difaac gale. Saasuu Ilaahay u abuura. Marka maaha dad yani ikhtiraac dibadeed leh. Marka masiibada markay timaado waana inaguna marka waxaynu usii dhigaynaa sidii ay u noqon lahayn proactive. Oo habeenkii la jaasiiba waxaynu dhigaynay argaxisadan caawa laga qabanayo dee inay imanayso, ay soo socoto, because Israel waay. Haddaa su-aalaha dhamayseen, tiim kale u baneeya.
Libaanow, su-aal baan halkaa ka qabaayo yow. Bal sharcigii iyo qaynuunkii dee marna waxa lagu leeyahay sharci baa inoo yaalo, sharci baan ku dhaqanaa, marna waxaa laleeyahay sidana inoo xala oo xal baa laleeyahay, sidana xal noqotay. Goormay kala baxaysaa sharcigii iyo qaynuunkii? Maadaama ad arkayso xukuumaddii dee waxay kusoo ololeysa waa sharci iyo qaynuun baan de wax ku qabanaya. Sharcigii iyo qaynuunkiina ma shaqeeyaan, baarlamaankiina waad ogto ma shaqeeyo, guryihii guurtiduna ma shaqeeyo, waad ogtahay. Ayaan darrada waxay ka taagan tahay dee qaynuunkii iyo sharcigiina waa tii maalintii dhaweyd aad ogeyd oo Guddoomiyaha maxkamadda laysku haystay. Guddoomiyihii maxkamadduna ma raba in isaga sharciga iyo qaynuunkii la mariyo, waad ogtahay, oo codkaa loo ansixiyo oo baarlamaanku ansixiyo oo madaxtooyada ku asbaxo. Sidee markaa bal sharcigii iyo qaynuunkii, maadaama dowladii waaweynaa ictiraaf meeshii yimi, shalina waxa la odhan jiray markuu ictiraaf maado sharciga lagu dhaqmaya, sidee loo kala baxaya haddaba? Waa kan sharcigii, waa ictiraafki waabuu yimibe, dee ila inta af lasoo gogoyo afka lagugu gurmayo hilibka e, bal haddaba sideen u dhaqmi karaynaa oo odayaashan iyo waxaan iskaga dhex baxayaan meesha? Pointiga muhiimka waa markaa.
Hadduu sharci shaqeeyo, madaxweyne cayladiisu ma dhex geli karto dowladnimadii. Hadduu sharci shaqeeyo, madaxweyne wax ma xadi karo. Hadduu sharci shaqeeyo, madaxweynuhu muddo kordhin ma helayo. Hadduu sharci shaqeeyo, madaxweynuhu wax allaala wuxuu dooqiisa ku kaco ma samayn karo. Marka ninku markuu imaado ayuu ka dhigtaa shaar uu isagu leeyahay. Marka beenihii hore la sheegayna dee kanna waa aabihii beenaalayaasha. Marka sharciga waxaad sugi doontaa goorta ay shacbigu diyaar yihiin in sharciyad lagu dhaqo, dadkana ay ku xakameynayaan buuggana ay sitaan, ay odhanayaan qodobkan intaad jebisay, hadhowna ay ku ciqaabayaan qofka marka qodobka uu jebiyo. Yaa kale su'aal qabaa?
Waaye shacbigana markaa halkaaba ka qabaa shacbiga laftiisu markaa tuugnimadan ma kula raacsan yahay? Ila wade way arkayaan.
Waxaa laga yaabaa waxa sharciga inaanay garanayna. Adigu intaad qaaddo qodobku jabiyey, dee TV-ga ka hadal ama soo gudbi xataa Liibaan qodobka miyaanu jabin, dawu jabiyeen odhanay.
Waayahay, su'aal kale. Waxaad sheegtay, Libaanow, madaxda in iyagu dee naarta ay gelayaan oo waxa weeye ul amr yihiin, inama daacatu fi lmacruuf. Dee waxa lagu adeecaya horta waa wanaagga weeye, wixiise aakhiradeena iyo adduunyadeena dee seegaya inaan iska qabano weeye. Iminka calankeena laa ilaha illaa ku qoran, ta laa ilaha illa runtii kuma dhaqano. Calanka Soomaaliya waa samadii weeye, waxyiga samaawiga ayaa horta Soomaali isku keen karaa.
Marka maxaad samayn? Ma dadkaad qarxin?
May, anugu mahi, laakiin se anigu waa onin salafiyaan ah, anigu nin kasoo horjeeda shabaabta.
Haya, maxaad samayn marka? Ilaa wuu keenay isagaa dalkii loo dhiibay, 5 sanaa loo xukumay, Israa'iil buu keenay. Maxaa la sameeya baad leedahay? Isqarxin?
Waxaan leeyahay un dee waxaa la yidhi gacmo iyo jiro hoos baa loo dhaqaaye in loo nasteexeeyo, inaanu ku kacnana runtii maaha. Dowlad xun biibaa, dowlad la'aan way dhaantaa.
Dee orod gurigaa Biibsigu, dee horta gurigaa biibsigu hurdo ugu tago, waxaad tirahdaa waxaa iska daa.
Hubsano. De miyaan gaadhayaaba inaad leef soo furta mooyaane.
Marka maxaad samayn doontaa? Dee lifeka furo markaa iska daa ku dhe. Anuu iska daa odhan maayo, maxaan odhanaya? Cadaabta galaa baan doonaya.
Cadaabta wax loo adkaysta maaha.
Liibanow, halkaa
Maanaa Ilaahay ka dalbaday? Dee isagaa dalbaday, ama u adkaystaa ama xulafaha u raadsado cadaabta. Maxaa iga galay anigu? Maanaa dalbaday? Anigu Ilahay waan ka magan galay. Su-aal kale yaa qaba?
Liibanow, halkaana kasii baxaye, ninkii Ciro weyn ognaho, dee Israa'iil buu keenay meesho. Ninkii khatar weyn buu ku jiraa, ninkii khatar weyn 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 buu ku jiraa. Ma laga yaabaa sidii berigii hore waddanka uu iskaga soo socon jiray, marba gobol aadi jiray, iska socdaali jiray, inaanay dhicin oo diyaaradun lagu qaado, halkaa shacab ka daawado, amnigiisa la adkeeyo, ninkaa sidii hore aanu ahayn? Ma dhici karta taas?
Walaahi isagaaba og ba inay dalku amni darro galay, ciidan buu ku dhistay una dhuudhuumanaya. Sidoo kale dee in yar isugde ha iga dhexgelin. Ka dhexgalka sideeda waa qof neceb baan. Markaad xidhiidhiiso dee waqtigaaga qaado, waan ka aamusaya ee iga aamo. Intaan argagixisa imanba dee Boorama ma tegi karo, Ceerigaabana xaggaa uma dhaafi karo, Warsangeli baa hubsita, Qorilugudna xaggaa uma dhaafi karo, dee dowlad baa dushiisa lagu dhisa. Marka dee Burciya Hargeysa hore, Burciya Hargeysana dee wuu ka dhuuman doonaa. Waa kan Hargeysana ciidan dheeraada ka samaystay, dee dushiisa ay fadhiyaanba xalay 7 lagu qabtay. Marka dee hadduu nin dulbaan turtay baa la laaq dalbay, isagaa laga sugayaa naftiisa iyo ummadaba wixii badbaadin lahaa. Su-aal kale yaa qaba?
Caaqil, aniga.
Su-aasha aan qabaa waxa weeye, maxaa u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykan? Ila Maraykan baa jooga in Xamar, meel walba jooga. Dadka qaar baa haysteen wax u dhexeeyaan. Maxaa u dhexeeya ad malaynaysa?
Waxaa u dhexeeya Israa'iil waxay qaadatay Baytulmaqdis, Jerusalem bay caasimad ka dhigatay, waxay tuurtay two state solution. Masaajidka Baytulmaqdis la yidhaahdo wuxuu ka dhexeeyay Abrahamic faith ayaa isku haystay, Christianity, Judaya iyo Islam. Marka masaajidkuna wuxuu ahaa halkii Isra walmicraaj laga geeyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka Abraham kor qofka saxeexa wuxuu dafiray ama diiday ama xaqiray in masaajidka Islaamku wax ku lahaayeen ama Ilaahay leeyahay, laakiin diinta Judaayada reer Bani Israa'iil ay leeyihiin, Jerusalemna ay caasimadeeda.
Dee miyaanay Maraykanku u suurto gelin? Ila ma jirto Israa'iil keliya shaqayn kartaa. Waa isku mid un baan anigu.
Aniga ciddii u suurtagelisay imaad weydiinay, intii aan weydiiso maan ka jawaab.
Okay, Libaan, su'aal baan qabaa.
Haya.
Waa nin dhalinyara tahay, maasha Allah, caaqil. Su-aashu waxay tahay, intii aan ku naqaanayba mucaarad baad ahayd, oo dee xukuumaddii hadday tahay Muuse iyo tan maanta ay Cirraba mucaarad baad tahay. Ma laga yaabaa sidaa adeera Faysal inaad mucaarad un ku dhammaysato, mise waxaas leeyahay shaxda waad bedeli doontaa?
Wallahi waxaan jecel baan maskaxdayda kusoo dhaceen, jecel baan qabtaa. Marka haddaan qof nin waliba wuxuu jecel buu qabtaa. Su'aal kale yaa qaba?
Liibano, waa idin salaamayaa. Su-aal yaroo baan qabaa. Marka ugu horeysa su-aashaan qabaa waxay tahay, maadaama East Africa oo dhan ay isku dhowdhowdahay, haddii hal xaafad corona ku dhaco dadka dhanna uu wada gaari karo. Sidii Somaliland ay u timaaday, Yahuudi u timid, dadkiiba waxaad moodaa ciira inay korsan tahay, waxaad moodaa abaaro inay hadda dhacayaan. Marka see uga hortagi karnaa ciiradaas iyo isla hadalkaas iyo buuqaas iyo balaadaas aysan noo soo gaarin?
Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aanka deganaansha idinku sugan, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Marka qofkii isku buuqa, ama Xamar ha jooge ama Hargeysa ha jooge, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Ilaahay u noqo. Annagoo iska qoslaynay, sadaqadaanu bidina, danyartaanu wax hoosta wax ka siinaa, hoos ka siidaanu aqaanaa, islaanta baahan baanu siinaa, intaasaanu ku dhaqdhaqaaqnaa. Marka irxamu man fil ardi yarxamukum man fil samaa. Waayo, cibaadada badso, tasbiixda badso, sadaqada badso. Ilaahay meel uun daa ha kugu ilaaliyo, laakiin haddaan meel lagugu ilaaliyaaba jirin, haa baaruuda haddii Ilaahay way surantii.
Liibano, niman cuqubaysan.
Anigu tanaan Ilaahay la hortaga, qac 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 iga qabo hooyo.
Aad iyo aad, laakiin Liibano fiiri, Liibano, laakiin fiiri niman cuqubaysan.
Ku darsadayo ummadiisa.
Haa, laakiin Liibano fiiri, niman cuqubaysan oo caruur soo laayay oo dhiika.